Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudur, ahna gudoomiye kasimaha gudoomiyaha degmada Xudur, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, agaasimaha madaxtooyada, xildhibaanada golaha deegaanka ee Tiyeeglow iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xudur iyo gudoomiyaha haweenka ee isku duwaha haweenka gobolka Xudur iyo dhammaan may leedahay ururka Bakool Girls Network oo yacni geedka maalin oo yacni anina in iyo xafladan oo sagootiska ay soo dhaweynta iyo insuubiyan. Mayba siin ka salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Mayba ciidanka faraxsano horta in yacni si sharafta leh si qiimaha leh ee lahayn ku dhawaayo Xudur, aan oo Xudur muddo badan ku noolay, waana id yacni in iska malayo inaan heer Xudur ahaa, ciidanka faraxsana deegaankan horumarkiisu suubiyahay, sababtii oona yacni in gabdho oo yacni suubiyaan ururkan walbadanna oo yacni geedka lanka baahanay gobolkan iyo buuyahayan. Marka hore siinka mahadnage, may eed siinka dhiirigeliyey yacni muraalka iyo niyadiisa in haytan deegaankin inaysin horumar iyo waxyaabaha ku socda isin habandhigtano dadka tabaalaysan iyo dadka yacni in garab la sii isin si isxilqaame waa yacni walankuqobada haytan. Marka hore yacni siinka mahadnage eedii eedana yacni ka mahadsantiin yacni si isin wadankii isin dhalateen, degmadii isin ku noolayteenba yacni geedka garab suruntaan dadkii oo dhibaataysanaay ama lankasto yacni baahan in wallanqobada iyo dadka mas'uuliyiinta ah oo ku kooyan magaalooyinka kale. Haddaana ka mid ahaa wasiirka warfaafinta anoo eh markii lamaad oo is aragaan waaye. Markii koowaad xafiiskiin ayaa siinku booqday, markii ana aragay xafiiskiin iyo shaqadiin iyo qaabkiisin shaqeeysan ana aragay, eedii eedan ka faraxi ini gabdho oo yacni deegaan iyo dhaladen walna hambaraden geeka iyo voluntary ka shaqeeyan degmadii ku nooleyan, waa aran oo eed kadeysho baahan. Dad badan deegaanadan yacni oo Koonfur Galbeed degmooyinshe yaman sheegane ini yacni kadaydan ururkan oo ka dhisan Xudur yacni si USA oo teeganya xilli kasta sidiisu yacni dadkii dhibaataysanayay iyo dadkii imbaahanayay garabka iyo kaalmayahayan iyo dowlad jeelantaba micnihii may lamada taa hati geedka yacni in sacdan magaalada meel ka baxsan banaanshe iyo yacni kusagootiyan wasiirkii ka metelayay ee dowladda Koonfur Galbeed ama wasiir shohaay aku dhawaayan iidi iida yacni may eraanay in iyo kadeysho badan iyo mudanyin. Marka mabadiyo insha Allah hadalka waa lama kelima oo dardaaran ee ka dare. May id yacni rajeeya insha Allahu wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ururkan yacni inay nagada doonaan urur oo yacni markuu ku horeyto una bulshada yala shaqeeyaan. Wasaaradda wasaarad bulsho waaye, wasaarad yacni diir siyaasa bulshada waxyaabaha iyo dhibshe ee waxyaabaha oo horumarka eena banaanka sheenas waaye. Silan hela marka dad oo yacni iyo wakiilka nagada oo waana la shaqeey iniyo hela waa wal oo yacni muhiim ah. Marka maysin ballan qaaday wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada yacni in iyo mudnaanta kuwa sii doonto waxyaabaha oo gobolkan Bakool eh oo wal kasto wacyigelin ah, yacni ururkan ya insha Allahu ya kaashado doogna una oo ka aragni markii ku horeyti una habooqni degmadan Xudur, yacni dad oo Hortaanoba suubiyaayan wacyigelintii una wedni iyo fariimihii una hambaarsanaynaba hortaana iyo suubiyaayan yaan koyni. Insha Allahu hadee may kale oo siinka dhiirigeliyey wal kastoo una awoodna iyo meel kasta oo yacni ururkan laka kaalmay koran inuuna garab siinka siina, wasaaradihii siin quseeyena inuuna deersana fariimo, hay'adihii oo yacni quseyti iniyo ururkan garab siyanna una fariin oo may leeraay warbaahinta iyo ta oo may leeraay gaarlanka seedowba una marayna ini iyo siin kaalmayan, garab siinka siyan. Qof kasta markiisu yacni oo si USA oo walan qobsada iyo lan kaalmaya. Qofka haddii USA walan qobane, yacni inis hilqaangne, inis muujina dadshay wala inintarna lan kaalmayow male. Ma istaahilana markan geeka iniisin lasiin kaalmay, iniisin garab lasiin siiye ha muuqaten shaqadin way aragahay. Marka may rajeeyana insha Allahu wasaaradda waxyaabo badan oo yacni masiin eraasa wasaaradda dhaqaale siin siyaasa miilaasa siin jees masiin eraasa, laakiin qaabkiisin yacni lasiinka kaalmay lahay wasaaradda awoodaan lata inay ka shaqayta. May suubii korne dood wadaaga suubii korna, may siinka kaalmay korne warbaahinta yacni oo dowladda iyo lata iyo may siinka sii korne maalimo ka mid ah inuuna siin siina oo yacni dhibaatooyinkii waxyaabaha aysin qobadahaysan haka bandhikaasan. May kale awoodna suubiyo korne in weri qaase oo yacni siin la shaqeeyo una voluntary siinka siina xarunta oo hadda lamaad oo dowladda Koonfur Galbeed wasaaradda warfaafinta raadishee iyo weriyaalshay shaqeeyaan ee degmada Xudura kiyaalan. Mayba iyoon amaamiirka siyaane iyo agaasimaha wasaaradda yacni wakiilkanka ee warbaahintuusa roogo haddii yacni xaruntuunu roogo in uusa so yacni ururkan horumarkiisun suubiyahay ishilqaanka iyo suubiyahayan usuuna la garab surumo wal kasto yonka baahadan yacni warbaahinta ee yacni tebiye wal kasto tasiilaadana ka garab surumo ururka. Marka muhiimadda koowaad way waaye baahinta wararka walaysin qobadaasan waaba la baahi la hamuujiyo. May rajeeya insha Allahu inay kaalmo badan helaasan. Taas dardaarti yacni yaka dare waana mayna ballan qaaday ini ana shaksi ahaan iyo tan wasiir ahaanba ana siin garab surumo, waana yacni qaabka yacni isin wal un wadaan markii ana aragi qaab oo aan eed hayin jiididiyo, qaab aan eedan ka faraxiyo, qaab oo yacni geeka an baahanayti Xudur ama gobolka Bakool an baahanayo inay oo gabdhase eh unsuruman oo yacni dadsho iyo may leedahay deegaanshoba horumarku suubiyan. Waxyaabaha oo qalbigay ka jartay markaas isweydiiyaya hayti qofka oo geeka yacni may ka dhiiridayihiin markiusa araga gabdhoogii walaalnyashay haayan ama maamooyinshay haayan ama kale oo yacni suruno xili kasta yacni contribution iyo jeebsho iyo walku fuliyahayan markii araga rigana usuna markaasa siinka daba feele. Gabdho haddii geeka xukumahayan megilka lankasta idaha kakahi on ogna lankasta yacni mayn roorahay maamo ama xaadshay ama kale iyaalshay oo gurya ka jaraan. Marka hobisin hormuud nagatan rigana gadaalinga surme may suubiyaasan insha Allahu contributionka gabdho shireediya leen kuweelan dhalinyarada iyo may leedahay maamulka iyo kulli inay siin saartan. Anina wal kasto yacni oo maamulka ama kale qof Xudurooga la saara shaksi ahaantay wasiir ahaan ana oo yacni shaksigay ka hadalow may diyaaran ahaa inaysin hayi dartan kaalmo kasto isin biyaasan, wal kasto isin dadka ka garab surmaasan, wali isin haska qortan in anina la hayi qora ya diyaaran ahaa insha Allahu. Waana mayba rajeeye gili yacni heerkii iyo laka kaalmay fadi ruuganga itin. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada markasta mayn teeginta in iyo la qeybsata bulshada oo meel kasta ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed waxyaabaha iyo